Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale loo doortay 5 sano inuu madaxweyne kasii ahaado deegaanada Puntland, iyadoo ay doorashada maanta si xor iyo xalaala uga dhacday howlka baarlamaanka Puntland, iyadoo ay musharaxiin badan kula tartamayeen. Waxaana wareegii ugu dambeeyey uu kaga guuleystay 45 cod musharaxiintii la tartamayey. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn looga soo dhaweeyey deegaanada Puntland oo dhan dib u doorashadiisa, waxaana ay dadku sheegeen inuu yahay nin sii wadi kara hanaankii dimuqraasiyeshinka uu hakadka galay. Dadka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay siday u arkeen doorashadii maanta dhacday, iyadoo ay si weyn usoo dhaweeyeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar kale dib loo doorto, taasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin qof iyo cod sii socodsiin kara.
Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Jaamac, Cabdisaaq Wadani. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland ee maanta la doortay ee si sharciga lagu doortay, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Insha Allah Puntland waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar iyo 5 sano oo barwaaqo ah. Anigoo ka mid ahaa mucaaradadii ugu waaweynayd Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan aqbalay doorashada Siciid Cabdulaahi Deni. Cadaawad nagama dhexayn, aragtida siyaasadda ahayd, aragtida siyaasaddana waa lagu kala guulaystay. 5ta sano soo socota haddii horgalnimo laisku caayi jira, maanta waxaan leeyahay 5ta sano soo socota horgalka ugu weyn waa aniga. Madaxweynaha waxaan leeyahay insha Allah dalkaagii mucaarad iyo muxaafid maanta adaa madaxweyne u ah, sinaan iyo cadaalad iyo horumar waarta Puntland ku hogaami insha Allah. Aad iyo aad baan umahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni, madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni. Awal waa taageersanaa anugu, qof iyo cod baan taageersanaa. Deni baa la doorto, aaranjan isdabagale, daruurihii cirkuna dee deeq Ilaahay baa yimid. Marka waxaan leenahay dowladdu hore ha u tillaabsato.
Waxaan u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Lugatoor. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, waxaa laynii dhiibay xil adag, xilkaa waajibaadkiisa saa u gudan lahaydeen ku talagala. Annagana waxaana deeqda dimuqraadi, doorasho qof iyo codaa u baahannahay. Madaxweyne, haddaa baaqayga maqlaysid.
Allaha awoodda leh oo maaragtay noo soo saaray baa mahad iska leh. Ilaah baa quluubteena ogaa. Waa aabbaha dimuqraadiyadda, waa aabbaha, maxaan kuu sheegaa, 5ta sano soo socota noqon doona Puntland hogaamin doona. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo madaxweynaha. Waa in lala shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu ahaa aabbihii ku tallaabsaday dimuqraadiyadda, ku tallaabsaday maaragtay qof iyo cod inuu sameeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu dhammaystiro, sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo hawsha.
Taageerahayga markaan muujiyo madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa leeyahay mudane, awalna madaxweynahayagii baad ahayd, haddana waxaan nahay madaxweynaha aan u taagnayn inuu codka helo oo kuwa aan annaga aanu micnaha la soo baxnay oo sida xildhibaanadoo kale ah inay ku codeeyeen, adiga kuu doorteen. Haddana diyaar waxaan u nahay inaanu kula shaqayno oo aanu kaala shaqayno amniga. Waxa ugu muhiimsan oo qof kasta ahi mas-uuliyada ka saaran tahay oo wax ka qaban karaa, kow waa amniga iyo wada shaqaynta. Waxaanu kaa ballan qaadaynaa annagoo ah hooyooyinka xaafadaha inta iyadu, waxaanu kaa ballan qaadaynaa inay siday tahay aanu kula shaqayno, adiguna nala shaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo, guul baa ka dhacday maanta dalka. Guushiisu waa Deni 5ta sano soo socota oo in la shaqeeyo.
Waa qabtay, haddana inuu dalka uu horay u sii wado ayaan rajaynaynaa oo axsaabtii bilaabo bartii ka sii socodsiiyo. Qolada laga guulaystay mucaaradka waxaan leeyahay nabadgelyada ayna deeqdeen, nabadgelyada ayna ilaashano. Meeshan waa caasimaddii. Qof kasta oo ku nool oo islaama ama Soomaaliya, nabadda ayaa deeqda. Nabadduu ku seexanayaa, iyadoo ku soo toosaya, iyadoo ku shaqaysanaya. Nabadgelyada caasimadda a ilaashanno, kulligeen dan baynu tahay, Soomaaliya dan u tahay. Guul baana u rajaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdullaahi Saciid Deni. Guulaysaan leeyahay.
Wabarakaatu. Meeshan waxaan ugu soo baxay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, shaqo wanaagsan. Waxaa tahay madaxweynihii aan u baahnayn, dalku u baahnaa, dadkuna u baahnaayeen. Waxaan aad ugu hambaliyeynayaa gudoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqooyinkay qabteen. Hambaliya madaxweyne.
Maxaa leeyahay madaxweyne, soo dhowow tariifkan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.